Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Halkan galabta waxaa fadhiya culimmadii ajilada ahaa ee hay-adda sare ee golayaasha culimmada Soomaaliyeed, oo ah runtii hay-adda ugu sarreysa ee culimmada Soomaaliya, oo ka dhisan tajamucaadka culimmadu ay ku midaysan yihiin ee kala duwan, oo ilaa shan tajamuc gaaraya, hadday yihiin culimmada saxawaadka islaamiga iyo culimmada duruqda suufiyada ee sharafta badan dhammaantoodba. Waxaa kaloo fadhiya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, agaasimaha guud oo matalaya wasaaraddii, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan wasaaraddii matalaya. Waxaa galabta halkan laga soo jeedin doonaa, insha Allah, kelimaad ku saabsan mashruuc aada u muhiim ah oo istaraatiiji ah oo masiiri ah oo culummada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya guud ahaan wax weyn uga fadhiya. Mashruucaasoo ah culummada Soomaaliyeed oo ku heshiiyey doodo dheer iyo shirar badan iyo baxthi iyo cilmi baaris dheer iyo qiimeyn xaaladda dalka la qiimeeyey dhinac kastaba iyo dacwada islaamka iyo istaraatiijiyaadka golayaasha kala duwan madaxdoodu markay fadhiisteen, iyadoo wasaaradduna aysan ka fogeyn oo ay mar walba ay la sheergaraynaysay ama ay la qaybsanaysay doodaha, abaabuleysana fadhiyada inta badan ay fududaynaysa iyadoo wasaaraddu. Waxaa leesla gartay in la dhiso, in la mideeyo dhammaan culummada, hay-adaha culummada kala duwan ee Soomaaliya ee tawajuhaadka kala duwan ah, laguna midoobo golo guud oo lagu wada dhan yahay oo lagu wada jiro, oo insha Allahu yeelan doono insha Allahu miithaaq la saxiixi doono maraan dheerayn, oo hadda ku jira farsamo oo xogeyntu ay gacanta ku hayso, oo ka hadlaya dhammaan qodobada la rabo in dacwada islaamka ee Soomaaliya saldhig looga dhigo, laguna soo aada loogu soo yareeyo ama lasoo xadido khilaafaadka iyo kala aragti duwanaanta diiniga ah ka jirta dalka. Sida ogteen, khilaafaadku laba cunsur ayay leeyihiin: qayb u noqonaysa fahamka labada qofood, waxa ay fahamsan yihiin masaladaas. Marka masale cilmi ay noqonaysaa, culays badan male, waana sunna rabbaaniya weligeed culummadu, saxaabada nabiga laga soo bilaabo sal Allahu alayh wasalam ilaa yowmina haada, masaa'il diiniya ayaa ijtihaadku ku kala duwanaa, oo culummada qaar, saxaabada qaara waxay u arkayaan masalada dhinac, saxaabi baa u arkaya, sida Cabdullahi ibn Cabaas oo kale oo si uu fahmaayo aayad, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhuna uu si kale uu fahmaayo. Waana laba saxaabiyo jaliil oo labaduba nabiga wax ku baranaya sal Allahu alayh wasalam. Wax dhibaataa ma lahayn, waa la isla dukanaya, waa la isjeclaa, waa la isla jihaadaya, diinta la wada baranaya, maxaba dhammaystiranaa ka dhexaysay. Qaybta labaadna waa taas. Marka qaybtaas diintu waa ogoshahayo, waaba naxariista raxmadda ummaddaaba ku jirtaba ijtihaadaadku inay kala duwanaadaan. Waxaa ku jira maaragtay in ummaddii loo waasic noqdo oo diintu ay waasicnimadeeda ka turjumaysaa, taas culays ma leh. Dhinaca kaleeto, culimmaduna iskuma ciriiri jirin weligood. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal oo ahay shiikhi ardaygiisa, oo Imaam Shaafici baa shiikhi ah, Imaam Axmedna wuxuu ahay ardaygiisa, ayaa tusaale loo soo qaataa. Waxay kala joogeen Baqdaad iyo Qaahira ama Masar iyo Ciraaq. Marka markay isa soo ziyaartaan oo Imaam Shaafici uu soo ziyaarto Imaam Axmed oo Ciraaq uu tago, waxaa la yidhi markuu salaada la hormariyo, ardaygiisa oo hormariyo, salaada fajirka ma qunuudi jirin Imaam Shaafici, maca annahu uu qabo asagu in la qunuudo, oo masaladaas agtiisa ay ka go'anta, geed ka go'an ay tahay, oo qunuudka sunnada uu qabo in an yakuuna fi rakca alakhiira min salaati alfajri, aakhirkeeda in lagu qunuudo ragcadaas bacda alictidaal. Marka halka uu Imaam Axmedna marka uu tago Qaahira oo shiiqiisa soo ziyaarto, shiiqu uu hormariyo salaad dushinaayo, oo salaada uu qunuudi jiro asaguna, maxaa yeelay madhabka markaas meesha la joogo ayuu ilaalinayo. Saasay isu jeclaayeen iyagoo masaa'isha fahamkeeda ku kala duwan, isma nacbayn, isma colaadinayn, iskuma ceebaynayn, masaajidda kuma kala dukanayn, saasay ahaayeen raxmatullaahi calayhim. Qaybtaas marka qaybta wanaagsan oo islaamka, Jaamacatul Azhar oo kale afarta madhabaa lagu dhigaa. Afarta madhab haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay ma Shaaficiya baranaysaa, ma Xambaliya baranaysaa, ma Xanafiya baranaysaa, Maalikiya baranaysaa. Waa dabiici, Azhara ku baraysa. Markaasay mashaa'ikhtul Azharna afarta madhab ayay soo wada barteen. Markaasa haddii loo baahdo masalada in madhab Shaafici looga jawaabo, a'imadii Shaaficiyada ayaa ka jawaabaya. Haddii waa la baxsanaya, hadhowna culummada qaanuunka iyo culummada shareecada iyo muftiga guud afartooda waa u laabanaya. Markaas hadba dowladda masalada ay u aragto inay markaas duruufta dalku ay keenaysay rajaxayaan, fatwadu rajaxaysa. Waa iska arrin maqbuul ah waaye cinda almuslimiin. Dhinaca uu marka madmuumka uu ka yahay oo diinta Ilaahay Qur-aanka uu naga xarimay, culummada laga xarimay, waa dhinaca inay isku xadgudbaan khilaafka dhexdiisa iyagoo soo maraya, inay iscolaadiyaan. Ilaahay Qur-aanka wax badan uu ka digay.
Hal aayadan ka soo qaadanayna. Alla wuxuu leeyahay culammada reer Bani Israiil isagoo ka hadlaya: "Wama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum." Fiir aayaddaas, yacni isma khilaafin culammada reer Bani Israa'iil ilaa markii cilmigu u yimid kabacdi maahine, bagyan baynahum, yacni dulmi iyo xadgudub dhexdooda ahaaday bay isku khilaafeen. Marka khilaafkoodii colka ka dhashay iyo collaytan ka dhashay, Ilaahay wuxuu u celiyey inay dulmi dhexdooda uu yahay, aysan diin shaqa ku lahayn, inaysan diin ahayn. Wuxuu yidhi bagyan baynahum. Baqyigu diin maaha, baqyigu waa dulmi. Ayagii baa isdulminaya, iyagii baa rabaa inay maryaha kala furtaan, iyagii baa rabaa inay sijaadaha maarata kala jiitaan, iyagii baa rabaa inay dadka dhexdiisa ku dagaalamaan. Bagyan baynahum uu yidhi. Marka taasna culummadu ayagoo isha ku haaya, arkayna inay jiraan dhinac kastaba dad daraf jooga oo dhinaca kaleeto aad u colaadinayo oo magaco u bixinayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan ayaga maarata inay zallaadkooda ay bannaanka soo dhigaan, taasna ay ka dhalanayso ummadoo sii kala fogaato. Iyo cadowga dalkan wuxuu leeyahay taxadiyaad badan buu maraya, cadow badan buu leeyahay, dowlado ayaa dhulkiisa hunguriyeynaya, maaragtay niman khawaarij ah oo cadow ah ayaa ku jira oo dadka dhiigooda banaysto, dadka laynaya, qabaa'il baa mararka qaarkood jahli ku diraraya, amni darre guudaa iska jirta, dowladda waa daciif. Intaas oo dhan oo marka yani dowladda waa daciif marka leenahay, awoodaheeda waxba ka dhimaan laga wadaa. Dowladda hadda waa xoogay leedahay, alxamdulillah, soo koraysaa, laakiin heerkaan rabnay in dowladaha caalamka ay joogaan weli ma gaarin oo way ka hooseysaa. Intaasoo dhan marka laabudda in laga gudbo waayo. Waxaa looga gudbi karaa midnimada ummadda oo dhan guud ahaan, gaar ahaan culummadu inay, maadaama indhihii ummadda ay tahay, inay midaysan tahay ayagoo dowladooda ku duuban. Marka dowladdiina la wada xoojiyo, la garab istaago, ummadda la mideeyo, dhammaan ummadda meel loo wada jeediyo. Marka taas iyadoo laga duulayo, culummadu sidaasay wax badan oo maaragtay culummada wax badan kuma kala duwan, laakiin waxyaabihii dhexdooda ahaa inay isaga yimaadiin oo ay intay isku raacsan yihiin 95% waa la isku raacsan yahay. Arkaan islaam la iskuma khilaafsana, arkaan iimaan la iskuma khilaafsana, yacni maaragtay diinta asaasiyaadkeeda la iskuma khilaafsana. Masaa'il yaroo farciya oo ijtihaad ka furan yahay waaye wax la isku haysto oo qof u fahamsan yahay. Marka inaan la isku gaalaysiin, inaan la isku ibtidaacin, inaan la isku yani tafsiiqin oo faasiq waa hebel waa faasiq la dhihin, inaan la isku ceebayn, inaan dadka lagu kala geyn, dood cilmi ay ka furaato, dhinaca akhlaaqiyaadka iyo isku xadgudubkana meesha laga saaro, sida aayaddu ay sheegtay, la midaysnaado oo axibo mutaxaabiin oo isjecel culummada laga dhigo dhammaantood, iyagoo madaaristooda kala duwan khusuusiyaadkooda qolo walba la ilaalinayo. Kii dariiqaa waxyaabihii khusuusiyaadka dariiqada u ah shareecada islaamka iyadoo waafaqsan inuu isaguna ilaashado, madraso kastana dhexdeeda tasxiix ay ka samayso waxay iska sixi karto dadka caamada mararka qaarkood iyo ardada wax badan in laga saxay u baahan yihiin dhinac kastaba. Taas culummada ayaa laga rabaa madraso kasta dhexdeeda. Laakiin guud ahaan annagu waxaan ka midaysannahay inaan masaa'isha aan isku raacsanahna ka tacaawuno, masaa'isha xoogoo khilaafka uu ka jirana si degan oo akhlaaq ku dhisan oo dhaqanka culimmada lagu aqaan jiray ah, salaf saalix uu ku dhaqmi jiray, saxaabada ku dhaqmi jireen, taabiciintu ku dhaqmi jireen, inaan dood cilmiyeysan ka furno oon la isku xadgudbayn. Intaasaa ay mawduucan ku saabsanaa.